Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada waa wiilkiina Raasad Laki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Sofia. Sofia waa gabar ku jirta tijaabada jelisa ama auditionka ee xayeysiis ganacsi. Waxaa markaas soo heliyey saaxiibkeeda dhow oo ah maareeyaheeda, kaasoo lagu magacaabo Aksa. Kadib markay tijaabada dhammaatay, Sofia waxay gashay musqusha, waxayna dareemaysaa lablaba iyo wareer. Waxay eegtay taleefankeeda, waxayna aragtay fariin ay u dirtay saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Guntuul. Ninkii wuu arka fariinta oo wuu akhriyey, laakiin wax jawaaba uma soo celin. Intaas kadib Aksa ayaa Sofia u qaaday gurigooda. Sofia waxay la nooshahay hooyadeeda iyo laba gabdhood oo walaalo ay yihiin, kuwaasoo ka yar. Iyadoo guriga joogta, xanuunkii caloosha ayaa kusii kordhay. Sofia waxay go'aansatay inay uur iska baarto. Natiijadiina waxay noqotay laba xariiq, gabadhii uur ayay leedahay. Aksa ayaa soo wacay Sofia, wuxuuna uga hambeliyey booska u tartamaysay ee xayeysiinta in loo aqbalay. Qoyskii aad ayay ugu farxeen maadaama warkaas ay maqleen, laakiin Sofia waxay u muuqatay mid aad u murugaysan. Inay uur leedahayna cidna lama wadaagin. Maalintii xigtay, Sofia waxay aaday magaalada Bunduug si ay si toosa ugu raadiso saaxiibkeeda, maadaama ay ku jireen xiriir long distance ah, yacni labada qof oo kala fog xiriirkooda. Runtii waxay ku guulaysatay inay Guntuul ka hesho goobtii shaqada. Waxay ku dhahday: "Maxaad ii block garaysay? Maxaad fariimahayga uga jawaabi weysay? Weligayga ma arkin saaxiibadaada ama qoyskaaga. Sidee baan kuula soo xiriiraa?" Ninka ayaa ku yidhi: "Hadda waan is aragnay, ii sheeg dhibaatadaada." Gabadhii waxay tiri: "Uurkaaga ayaan leeyahay." Ninkii isla markiiba wuu isbedelay, wuxuuna yidhi: "Uurkaas aniga ma lihi. Marka hore xiriirkeena waa mid fog, adigana meel baad joogta, anigana Bunduug ayaan joogaa. Sidee baan ku ogaadaa uurkaas inaan aniga leeyahay in kale iyo inaad nin kale la seexatayba?" Gabadhii waxay tidhi: "Dabcan uurkan adiga iska leh, qof kale xiriir lama yeelan adiga mooyaane." Ninkii si kasta ayuu u diiday mas-uuliyadda uurka, wuxuuna gabadhii ku yidhi: "Uurkan adiga iyo kuu taalaa, adigaa go'aan ka gaaraya inaad heynaysa iyo inaad iska soo tuurayso. Ha iga qaribi mustaqbalkayga, ma qaadi kara mas-uuliyadda korinta uurkan." Ninkii halkaas ayuu ka tegay, wuxuuna u sheegay inaysan dib dambe u soo raadin. Sofiya iyadoo murugaysan ayay dib u soo laabatay, waxayna si toosa u aaday aabbaheeda oo meel fog ka deganaa. Markay halkaas tagtay, waxay aabbaheeda uga sheekaysay wax kastoo ku dhacay. Aabbaheeda aad ayay u carooday, wuxuuna u ballanqaaday inuu ninkaas soo raadin doono si uu mas-uuliyadda u qaado. Odaygii wuxuu yidhi: "Beritoole ayaan aadi doonaa si aan ula kulmo Guntuul. Fadlan ii soo dir sawirkiisa iyo ciwaankiisa." Gabadhan sidaas ayay samaysay. Sofiya markay guriga ku laabatay, waxay isku dayday hab degdega oo ay uurka iskaaga soo turto, waxayna cabtay kaniiniyo. Muddo yar kadib waxaa qabta xanuun aad u daran, balse waxay isku dayaysay inay u dulqaadato. Hooyadeeda ayaa weydiisay misna ku tiri: "Maxaa ku helay?" Sofiya waxay samaysay mamarsiyo, waxayna hooyadeeda u sheegtay inay dareemaysa xanuunka isbuuca bisha ay ku lahayd, yacni periodka, laakiin xaaladda way kasii dartay ilaa ay miir doonsantay oo dhulka ay ku dhacday. Hooyadeeda ayaa degdeg ugu qaatay isbitaalka. Sofiya ma rabin hooyadeeda inay ogaato wax jirkeeda ka dhex dhacayo, laakiin baaritaankii dhakhtarka ayaa muujiyey in gabadha uur ay leedahay, uuna jiro isku day ilma iska soo ridisa, balse ilmihii ay weli badbaadan yihiin. Sofiya waxay hooyadeeda ku codsatay cafis, iyadoo leh: "Waan ogahay inaad marar badan iiga digtay inaan dhibaatadan ku dhicin, laakiin hadda way dhacdo oo uur ayaan leeyahay." Sofiya waxay kaloo hooyadeeda u sheegtay aabbaheeda inay la hadashay, uuna ballan qaaday inuu arrintan xalin doono. Aabbaha wuxuu u xaqiijiyey in beritoole 4 sac subaxnimo uu u tagaya ninkii Guntuul ahaa, isagoo sheekh soo kaxaysanaya si uu halkaas ugu meheriyo, maadaama aysan jirin waddo kaloo furan. Hooyada iyadoo qalabsan misna xanuun dareemaysa ayay go'aankaas aqbashay. Habeenkaas Sofiya waxay u tagtay saaxiibkeeda Aksa, waxayna u sheegtay in beritoole 4 saac uu meherkeeda dhacayo. Aksa oo aad ula yaaba ayaa ku yidhi: "Maxay taas sababtaa degdeg u guursanayso? Uur miyaad leedahay?" Sofiya waa ay dafurtay, waxayna ku dhahday: "Maya, uur ma lihi, laakiin muddo dheer ayaan la socday nin aan isdoonayni." Aksa wuxuu ku yidhi: "Maxay taas sababta aanan weligeyga ninkaas u maqlin?" Sofiya waxay ugu jawaabtay: "Isaga magaalada ma degana, wuxuu degan yahay Bunduug." Sofiya waxay Aksa ka codsatay inuu maalinta meherka soo gashto shaati baatiya oo iyada hadiidaanay u siisay muddo ka hor. Maalintii meherka, Aksa wuu imaaday isagoo xiran shaatigii Sofiya ee u soo iibisay, kaasoo xitaa ku yara dhigayay. Waxaa la fadhiyey muddo dheer, saacaddiina waxay gaartay 6 sac duhurnimo. Cidna ma imaan, ma aysan arkin Guntuul iyo Sofiya aabbaheeda midna. Sofiya waxay si xiriira ugu ceysay aabbaheeda, laakiin taleefanka kama uusan qaban. Sofiya iyo Aksa waxay go'aansadeen inay aadaan guriga aabbaha si ay u soo ogaadaan waxa dhacay. Markay tageen, aabbihii ma joogin. Dariskii u dhowaa ayaa yidhi: "Aabbahaaga Romini xalay ayuu baxay, ilaa haddana ma soo laaban." Wuxuuna u sheegay inuu aadayo miyiga si uu halkaas xaas kale ugu soo guursado. Sofiya aad ayay u naxday, halkay ka filaysa aabbaheeda inuu iyada u meherinayo si uu ceebteeda u qariyo, isaga ayaa iska aaday inuu guursado. Murugo weyn ayaa soo wajahday, waxayna dib ugu laabteen gurigii. Aksa oo Sofiya uurkeeda waxba aanan ka ogin ayaa isku dayay inuu qalbigeeda u dejiyo, isagoo ku yidhi: "Mar walba garabkaaga ayaan taaganahay, ceeb iyo murugoba ha dareemin." Sofiya waxay bilowday inay fujiso qurxintii iyo agabkii loo diyaariyey arooska ee khasaaraha noqday. Waxay isweydiinaysa sababtuu aabbaheeda sidan ugu sameeyey, iyadoo sirteedoo dhan la wadaagtay. Isagiina uu go'aansaday inuu miyi aado si uu naakal u soo guursado, halkii uu gabadhiisa ceebteeda asuuri lahaa. Hooyadeeda ayaa isku dayday inay dejiso. Maalintaas waxay ahayd maalintii Sofiya laga sugayay inay duubto xayeysiintii weyneed ee qandaraaska lagu siiyey. Aksa stuudiya ayuu joogay, isagoo isku dayaya inuu dejiyo soo saarihii shaqada lahaa, isagoo ku lahaa: "Sofiya way soo socotaa, hadda ayayna soo gaaraysaa." Laakiin Sofiya taleefanka kama qabanin. Rug caafimaad ayay si dhuumashaha u aaday si ay ilmaha iskaaga soo rido. Waxay saxiixday warqadda heshiiska, iyadoo diyaar u ah inay nafteeda khatar geliso si ilmaha caloosha ku jira iskaga soo saarto. Dhinaca kale, soo saarihii shaqada.
Lahaa ayaa carooday markuu arkay Sofiya inay soo daahday. Aksa ayuuna buriyey, isagoo ku yidhi: "Shaqadii halkan waa ay ku dhammaatay. Sofiya iyo adigaba halkan dib ha ugu soo laabanina." Fursaddii dahabiga ahayd ee Sofiya sidaas ayay ku luntay. Iyadoo qalliinka ilma sooridista uu socdo, Sofiya hooyadeeda ayaa goobta soo gaartay, waxayna dhakhaatiirta uga hanjabtay inay booliska u sheegi doonto, maadaama falkan uu yahay mid sharci dara ah. Hooyadii waxay Sofiya ka soo kaxaysay rugtii caafimaadka, iyadoo dhooraysa misena dhiirigelinaysa. Waxay dib ugu soo celisay guriga. Aksa markuu guriga imaaday, wuxuu u sheegay in shaqada ay ka baxday. Isagoo Sofiya u tacsiyeynaya ayuu ku yidhi: "Mar kale ha jeclaan qof aadan ku kalsooneyn. Waxaan Alle kaaga baryaa inuu maalinku soo maro qof saxa oo adigana kugu habboon." Sofiya waxay go'aansatay inay jaceylka iska dayso, waayo laba jeer ayaa isku mar la dhaawacay. Saaxiibkeeda Guntuul iyo aabbaheedaba nolosheeda way ka dhuunteen. Aksa ayaa u sheegay inay iyada qalad ku laheen, balse keliya ay tahay inaysan weli helin qof si dhaba u jecel. Si ay u soo nasato, Aksa ayaa Sofiya dibadda u soo kaxeeyey si ay maskaxdeeda usoo dejiso. Dhanka kale, Sofiya qoyskeeda xaalad adag ayaa soo wajiyey. Hooyadeeda waxay lahayd meel rootiga lagu iibiyo, laakiin ganacsiga wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco. Sofiya markay maqashay cabashada hooyadeeda iyo dhibka dhaqaale, waxay go'aansatay inay shaqo raadiso si ay qoyskeeda u caawiso. Nasiib wanaag, waxay la kulantay saaxiibteeda hore oo lagu magacaabo Miina. Miina waxay hooyadeeda ku qancisay Sofiya inay shaqaalaysiiyaan, maadaama ay lahaayeen dukaan weyn oo dharka lagu iibiyo. Sidaas ayayna Sofiya shaqo ku heshay. Maalintii koowaad ee shaqada, Aksa ayaa Sofiya dukaanka keenay. Miina markay Aksa aragtay, isla markiiba way jeclaatay. Sofiya waxay dareentay Miina inay aad u eegayso Aksa, indhaheedana marnaba aynaan ka jeedinaynin. Miina waxay soo jeedisay Sofiya inay xijaab gashato intay shaqada ku jirto. Inkastoo Sofiya markii hore xijaabka aysan gashan jirin, haddana waxay ku heshiiyeen in marka shaqada la joogo ay gashato, markay dhammaysana ay iska bixin karto. Dukaanka macaamiishiisa aaday u yaraayeen. Miina iyo hooyadeeda waxay sheegeen inay isku dayeen wax kasta, laakiin dadka aysan imaanaynin. Sofiya ayaa la imaaday fikir cusub. Waxay soo jeedisay inay sameeyaan soft selling, iyagoo duubayo muuqaalo dadka lagu baraayo habka ugu quruxda badan ee xijaabka loo xirto. Aksa ayaa imaaday si uu muuqaalada u duubo. Markuu arkay Sofiya oo xijaaban, aad ayuu ula yaaba, waayo uma baran. Markii hore waxaa la rabay Miina in la duubo, laakiin maadaama kaamarada horteeda ay ka xishoonaysay, waxaa la go'aansaday Sofiya inay noqoto qofka waxayeysiinayo. Muuqaaladii waxay noqdeen kuwo aad looga daawaday internetka. Macaamiisha ayaa soo jabsaday dukaanka, iibkiina wuu kordhay. Sofiya waxaa loo kordhiyey mushaarka, waxaana laga dhigay sumadda dharka ee Buki. Sofiya inkastoo ay guulaysanaysay, haddana weli waxay qarinaysay uurkeeda. Markasta waxay samaynaysay jimicsi, calooshan mare ayay ku xiran jirtay si uurkeeda aan loo dareemin. Ganacsiga wuxuu gaaray meel sare, sanduuqyo badan oo dhar ahna waa la rarayay maalin kasta. Maamulaheeda ayaa hadiyado badan siiyey Sofiya. Sofiya waxay gashay gurigooda iyadoo hadiyado badan u sida walaalaheeda. Hooyadeedana lacag ayay siisay. Hooyadeeda waxay aragtay siday gabadheeda u qurux badan tahay markay xijaaban tahay, waxayna ku tiri: "Sofiya gabadheeday, aada ugu qurux badan tahay xijaabka." Waxayna ku dhiirigelisay inay gabadheeda si rasmiya xijaabka u xirato, iyadoo ku leh: "Xijaabka markaa xirantahay aada u qurux badan tahay." Laakiin Sofiya waxay dareemaysay xishood iyo dembi, iyadoo leh: "Hooy, waxaan ka xishoonayaa inaan leeyahay uur aan meher lahayn. Maraba inaan xijaabka u isticmaalo keliya inaan ceebteyda ku qariyo." Si kastaba ha ahaatee, Sofiya markay xijaabka ku soo baxday, dariskii ayaa bilaabay inay u hambaliyeeyaan oo ay quruxdeeda ammaanaan. Shaqada markay tagtayna, maamulaheeda ayaa si rasmiya u shaaciyey in Sofiya hadda kadib ay xiran doonto xijaabka, taasoo bog cusub u furtay nolosheeda caanka ah. Miina waxay isku dayeysay inay usoo dhawaato Aksa, laakiin Aksa wuxuu u muuqday inuu ka fogaanayo. Miina waxay soo jeedisay in saddexdooda, iyada, Sofiya iyo Aksa, ay munaasabad yar u sameeyaan Sofiya si loogu soo dhaweeyo nolosha xijaabka. Aksa oo ahaa maamulaha goobta cuntada ee tageen ayaa u diyaariyey cuntadii. Intay Sofiya iyo Miina maqnaayeen, Aksa wuxuu arkay kaniiniyada haweenka uurka leh oo ku jira bacda Sofiya. Halkaas ayuu kaga shakiyey Sofiya inay uur leedahay, isagoo is yiri: "Waxaan u maleynayaa sababta dharka waaweyn ay u xiranaysa waa midaan." Wuxuu ogaaday uurka muddo dheer inaan la qarin karin, maadaama jirka uu isbedelayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dukaanka imaaday nin lagu magacaabo Bahari. Bahari wuxuu ahaa taageero weyn oo Sofiya ku barta baraha bulshada, isagoo aad ula dhacay qaabka xijaabka ay u xirato. Bahari oo u maleynaya Sofiya inay tahay midaan la qabin oo aan nin lahayn ayaa ka codsaday inay wada qadeeyaan ama meel ay wada aadaan, misena date ay wada yeeshaan. Waxay tageen isla goobtii Aksa uu ka shaqaynayay. Aksa isagoo meel fog ka eegaya ayuu maqlayay sheekadooda. Sofiya waxay istiri: "Midaan waa fursad," waayo waxay ka cabsanaysay in sirteeda ay fashilantay iyadoo aan nin la socon. Bahari wuxuu ahaa nin Sofiya aad u ammaanaya markasto. Markay dhammaatay shaqada oo Sofiya ee guriga u laaban lahayd, waxaa isku mar soo wada gala laba nin: Aksa oo hadda iyo jeer guriga geen jiray iyo Bahari oo isagana gaarigiisa usoo kaxaysay si uu u sagootiyo ama Sofiya uu u qaado. Sofiya waxay go'aansatay inay fursad adeegsato. Waxay iska daysay mootada Aksa, waxayna raacday gaarigii raaxada ee Bahari, kaasoo guriga geeyey. Bahari hadda wuxuu leeyahay yool cad, kaasoo ah inuu Sofiya hantiyo. Maalintii xigtay, iyadoo Sofiya aysan joogin, ayuu guriga ugu tagay hooyadeeda, wuxuuna u keenay hadiyado aad u badan. Sofiya waxay ku jirtay duubista muuqaalada alaabta dukaanka, iyadoo ay wehelinayaan Aksa iyo Miina. Sikadiisa waxay Sofiya aragtay saaxiibkeeda hore ee Guntuul, ninkii uurka ku inkiray, isagoo wata gabar kaloo qurux badan. Sofiya waxay u baxday bannaanka si ay ula xisaabtanto. Guntuul markuu arkay gabadhuu wata ayuu gaariga ku dhex qariyey, wuxuuna Sofiya ku yidhi hadal naxdin leh, isagoo yidhi: "Heshiis soo meenan gaarin? Aabbahaaga soo kuuma sheegin in noloshaada dambe aanan ku lug lahayn? Yacnii aabbahaaga waxaan siiyey 15 milyan si uusan mar dambe ii dhibin, adigana aad iiga harto." Sofiya aad ayay u naxday.
Halkaas waxaa ka caddaatay in aabbaheeda halkuu gabadhiisa ceebteeda ka adsuri lahaa uu lacag ka qaatay ninkii uurka u yeelay, kadibna lacagta uula baxsaday. Aabbaheeda wuxuu noqday nin naxariis daran oo gabadhiisa lacag ku iibsaday. Guntuul wuxuu sii waday hadallada meelka dhaca, isagoo sheegaya hadda inuu haysta gabar ka wanaagsan Sofiya oo uu noloshana ku raaxaysanayo. Markuu arkay Aksaa oo soo baxayo, wuxuu ku yidhi: "Makan baa ku qabo hadda? Ma ogyahay inaan ahay ex-kaaga?" Sofiya waxay isku dayday inay dharbaxdo Guntuul, laakiin gacanta ayuu ka qabtay. Aksaa oo xaaladda daawanaya ayaa u adkaysan waayey. Feer culus ayuuna wejiga kaga dhuftay Guntuul, isagoo dhulka dhigay. Guntuul wuxuu isku dayay inuu iska dhiciyo, laakiin Aksaa ayaa si xun u garaacay ilaa gabadhii Guntuul la socotay ee soo dhex gashay si ay u kala dhiciso. Sofiya guriga ayay ku laabatay iyadoo aad u naxsan. Markay guriga gashay, waxay miiska dushiisa ku aragtay hadiida aad u badan. Hooyadeeda ayay waxay ku tiri: "Yaa keen alaabtan?" Hooyadeeda waxay ugu jawaabtay: "Bahaari ayaa halkan imaaday, hadiidahan isagaa keenay. Waxaa intaas dheer, Bahaari wuxuu muujiyey inuu rabo inuu guursado." Hooyada waxay dhahday: "Xitaa waxaan u sheegay inaad uur leedahay, laakiin isagana wuxuu rabaa mas-uuliyaddaas inuu qaado." Bahaari wuxuu ogolaaday inuu Sofiya guursado, isagoo ballan qaaday inuu ilmaha u dhasho u daryeeli doono sida kuwiisoo kale. Sofiya waxay u aragtay fursad dahabiya si ay uurka guurka ugu qariso ka hor intaysan dhelin. Maalintii xigtay, Sofiya waxay u tagtay Aksaa. Waxay la yaabtay markay aragtay isagoo dhisaya guri yar oo carruurta ay ku ciyaaraan. Aksaa ayaa ku yidhi halkan ay carruurta ku ciyaari doonaan, isagoo tixraacaya ilmaha Sofiya ay siday. Sofiya oo yaaban ayaa tiri: "Waxaan kuu sheegayaa in laysoo doontay." Aksa wuxuu ugu jawaabay si degan, isagoo yidhi: "Waan ogahay in Bahaari ay ku soo doontay, sidoo kale waxaan ogahay inaad uur leedahay. Sofiya, ma waxaad u guursanaysaa ninkaas keliya uurkan daraaddiisa? Aniga halkan kuu joogo waan ku caawinayaa." Sofiya oo caraysan ayaa ku tiri: "Tani waa noloshiida, anigaana mas-uulka ah. Ma ogtahay sababta duubisa aan u imaan waayey? Waxaan u baxay si aan ilmaha iskaaga soo tuuro. Nafteeda ayaan khatar geliyey. Ma rabo taladaada. Waxaan doonayaa Bahaari oo isaga diyaar u ah inuu i guursado." Sofiya halkaas ayay ka tagtay iyadoo caraysan. Maalintii arooska ayaa la gaaray. Aksa isagoo qalbigiisa uu jaban yahay ayuu iska bixiyey jijintii Sofiya hore oo u siisay, taasoo astaan u ahayd saaxiibtinimadooda muddada dheer. Wuxuu go'aansaday inuu arooska tagay isagoo isa keenaya si uu u arka gabadh uu jecel yahay oo ninka la siinayo. Bahaari ayaa goobta yimid, wuxuuna Sofiya ku yidhi hadal shaka dheliyey, isagoo yidhi: "Maanta arooska waa mid diiniya oo keliya, yacnii meher qarsoodiya. Bowga rasmiga ah ee aqoonsiga guurkana dib ayuu kasoo bixi doonaa." Sofiya wejigeeda wuu isbedelay, waxayna dareentay si uun inay wax u qaldan yihiin, laakiin dib uma laaban karin maadaama dadkii ay wada fadhiyeen. Xilli la doonayay in ijaabo iyo qubuul la sameeyo oo meherkana la xiro ayaa waxaa goobta soo gashay xaaska rasmiga ee Bahari. Naagtii ayaa qaylay buuq bilowday, iyadoo dadkii meesha fadhiyey u sheegtay inay wada baxaan. Waxay ku qaylisoo tiri: "Ninkan waa ninkayga, carruur badan ayaan u hayaa, ma ogolaanayo inuu naag kala guursado." Arooskii farxadda ahaa wuxuu isku bedelay foodo iyo ceeb hor leh. Waxay Sofiya ku tilmaamtay nindhac, yacnii qof guri duminayo. Sofiya iyadoo aad u murugaysan misna ceebaysan ayay qolkeeda gashay, albaabka ayayna soo xiratay, halkaasoo si xun ay ugu oyday. Waxay isku aragtay inay tahay qof hawaaran oo qoyskeeda ceeb u horseeday. Kow, uur ayay qaaday iyadoo aanan guursan. Labo, ninkii uurka u yeelay waa uu ka baxsaday. Saddex, maantana arooskeeda ayaa fashilmay. Naxadintii iyo xanuunka daraadooda, Sofiya waxaa ka yimid dhiig aad u badan, kadibna way miirdoorsantay. Aksa oo aana marnabo ka fogaan Sofiya ayaa u qaaday isbitaalka. Baaritaanka kadib, dhakhtarka wuxuu sheegay war naxdin leh, isagoo yidhi: "Wadnaha ilmaha ma garaacmayaan. Waxay u muuqataa in ilmaha caloosha uu ku dhex dhintay. Marka waa inaan degdeg u soo saarnaa si aan Sofiya nafteeda u badbaadino." Sofiya miirkeeda markuu soo laabtay, waxay is yiri: "Ugu dambeyn Ilaahay ducadeeda wuu iga aqbalay. Ilmihii dhibka iyo ceebta ii ahaa nolosheeda wuu ka baxay." Inkastoo ay murugsaneed, haddana waxay dareentay culeys yar oo ka degay. Aksa marnabo kama bixin isbitaalka, wuxuuna ku agseexday kuraasta isbitaalka. Markuu kacay, wuxuu Sofiya u sheegay inuu aadayo salaad. Sofiya waxay ka codsatay biyo, waxayna iyadana ku dhex tukanaysay sariirta korkeeda. Markay salaada ku jirtay, gabadhii marka hore rabtay inay ilmaha iska soo rido, dareen cidlaha iyo qoomamo weyn ayaa qabsaday. Waxay ka codsatay Alle inuu fursad kala siiyo si ay nolosheeda u saxdo. Aksa markuu soo laabtay, wuxuu Sofiya siiyey tasbiixdii uu ku tukanayay. Sofiya waxay aragtay jijintii saaxiibtinimada inuu gacantiisa ka saaray, balse Aksa ayaa u sheegay markuu tukanayay inuu jabka gashtay. Markaas ayayna mar kale u xirtay. Kalkaalisada ayaa Sofiya u keentay kaniiniye loogu talagalay in lagu dilo xanuunka si ay u dhashay ilmaha dhiman ee caloosha ku jira. Laakiin intay Sofiya isku diyaarinaysay inay kaniiniga liqdo, waxay si lama filaana u dareentay wax caloosha ku dhex dhaqaaqayo. Si degdega ayaa loogu yeeray dhakhtarka. Kadib markuu marka la eegay, dhakhtarka ayaa yaaba misena yidhi: "Waa mucjiso. Wadnaha ilmaha wuxuu ku soo laabtay garaacis, nolosha ayaa ku soo laabatay." Sofiya ayaa ooyin farxad la oyday, waxayna garatay fursad kale in la siiyey. Hadda ilmaha uma aragtay ceeb ee waxay u aragtaa hadiyadda xagga Rabbi ka timid. Sofiya waxay garatay in nolol soo noqoshada ilmaha ay tahay awoodda iyo qorshaha xagga Rabbi. Inkastoo ay murugsaneed, haddana waxay diiday inay isku dhiibto wixii ku dhec daraadooda, maadaama markii horeba ay ballan qaaday inay ishagaajin doonto haddii fursad kale la siiyo. Muddo kadib, muuqaaladii laga duubay maalintii arooska fashilmay ee lagu tilmaamay nindhax ama guri dumis ayaa si xooliya ugu baahay baraha bulshada. Sifadii Sofiya ayaa meel looga dhacay, waxaana laga soo buriyey shaqadii dukaanka ee caanka ka ahayd. Dariskii ayaa sidoo kale bilaabay inay caayaan oo ay xanna ku fidiyaan meel walba. Xaaladaas daraaddeeda, Sofiya iyo hooyadeeda waxay ku khasbanaadeen inay ka guuraan gurigii degnaayeen. Bil kadib, Sofiya waxay go'aansatay inay keligeeda guri gaara degto si ay uga fogaato hooyadeeda iyo walaalaheeda inay ceeb u keento. Aksa oo saaxiibkeeda dhabta ayaa go'aansaday inuu iibiyo mootadiisa si uu gaari usoo iibsado, isagoo doonaya Sofiya inuu ka ilaaliyo indhaha dadka.
Iyo dhibka. Aksa wuxuu Sofiya u kireeyey guri, wuxuuna siiyey lacag iyo hanti ay ganacsi ku bilowdo. Sofiya waxay furatay dukaan yar oo dhara. Aksa ayaana si kal ilaahu u maamulaya, garabna u siinayay ilaa uu ganacsiga cagihiisa ku istaagay. Uurka 7 bilood markuu gaari, waxay si dhammaystiran ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta ilmaha. Maalin maalmaha ka mid ah, Sofiya fool ayaa qabatay. Aksa ayaa ku cararay guriga si uu u soo qaado furaha gaariga oo uuna isbitaalka u geeyo, laakiin nasiib daro wuxuu ogaaday furaha gaariga inuu ku dhex iloobay oo gaarigana lock uu isgeliyey. Sofiya xanuunka uma adkaysan karin, markaas ayay u yeereen umiliso. Aksa wuxuu u diyaariyey wax kasta oo umulisaday u baahneed. Isagoo bannaanka jooga ayuu taleefon u diray Sofiya hooyadeeda, wuxuuna u sheegay Sofiya inay foolanayso. Ugu dambeyn Sofiya waxay dhashay gabar aad u qurux badan. Hooyadeeda oo taleefanka ku jirta ayaa maqashay codka oohinta ilmaha. Soo dhoweynta qofkan cusub ee adduunka ku soo biiray ayayna Ilaahay ugu shukrisay. Mucjisada ugu weyn waxay ahayd Sofiya inay ku dhashay gurigii Aksa uu dhisay si ay carruurta ugu ciyaaraan dhexdiisa. Sofiya waxay gabadha u bixisay magaca Siira. Magacaas wuxuu ahaa kii Aksa mar walba uu ku riyoon jiray in haddii gabar ay dhasho loo bixiyo. Tani waxay calaamad u ahayd mahadnaqa ee Sofiya u haysa Aksa iyo sida nolosheeda ugu aamintay. Kadib markay Sofiya dhashay, hooyadeeda iyo walaalaheeda ayaa soo booqday, iyadoo qoyska aad ay ugu farxeen gabadh yar ee Siira. Inkastoo Aksa uusan ahayn aabbaha dhala Siira, haddana wuxuu u daryeelayaa si ka wanaagsan aabba kasta. Agab kastoo ay u baahneed ayuu iibiyey, isagoo si hagar la'aan u garab taagnaa Sofiya. Sofiya waxay dareentay culays weyn oo dhanka damiirka ah. Waxay isku aragtay inaysan Aksaa u qalmin, iyadoo isleh: "Anigu waxaanahay qof ceebaysan, Aksaana mas-uuliyad weyn ayaan ku rarayaa isagoo ninkayga ahayn." Waxay u yeertay Aksaa, waxayna ku tiri: "Fadlan raadsan naa kaloo kuu qalanto oo guurso. Ma rabo inaan noloshaada dhib ku sii ahaado. Siiraana ma ahan gabadhaada." Aksaa oo indhihiisa jaceyl ka muuqda ayaa si cad ugu qirtay, misena ku yidhi: "Sofiya, nolosheeda oo dhan waxaan ku faraxsanahay inaan adiga kula jiro. Waqti igama lumin. Waxaan kugu jeclahay sidaa tahay. Siiraana waxaan u jeclahay sida gabadheeda oo kale." Laakiin Sofiya way diiday, waxayna ka codsatay inuusan dib dambe ugu soo laaban nolosheeda. Aksa markuu arkay Sofiya inay ku adkaynayso, wuxuu ogolaaday inuu baxo, laakiin wuxuu ka codsaday hal shay oo wuxuu ku yidhi: "Waan baxayaa, laakiin ii ogolow inaan gabadh yar macsalaameeyo." Wuxuu u galay Siira, wuu dhunkaday, wuxuuna sariirteeda dhex dhigay jijintii astaanta u ahayd saaxiibtinimadooda. Kadibna si aamusnaan ayuu guriga uga baxay. Sofiya markay qolka gashay, waxay aragtay jijintii Aksaa. Halkaas ayay ku garatay Aksaa inuu ahaa qofka keliya ee aan marnabo ka tegin xilliyadii ugu adkaa nolosheeda. Waxay garatay in iyada qalbiga ay ka jeceshahay, balse xishood iyo is-hoosaysiin daraaddeeda ay u qarinaysay. Sofiya iyadoo kabala'aan ayay dibadda u soo carartay, waxayna ka gaartay Aksaa intuusan fogaan ka hor. Waxay ku qaylaysay misne ay tiri: "Aksaa, fadlan ha iga tegin. Nolosheeda ayaad muhiim u tahay. Waan kuu baahanahay. Aan isgarab taagnaana inta nolosha ka dhiman oo aan wada joogno." Aksaa oo farxad darteeda jirkiisa uu ruxmay ayaa soo laabtay. Ugu dambeyntii labadii isjeclaa ee isfahamka dhabtaa ka dhexeeyey waa ay isguursadeen, waxayna dhiseen qoys farxad iyo kalsooni ku dhisan. Casharada filimkan laga baran karo waxaa ka mid ah: Number 1 oo saaxiibka dhabta ah. Saaxiibka dhabta ah waa kan ku garab taagan markay dunida kuugu soo jeesato, sida Aksaa oo kale. Number 2 oo ah fursadda labaad. Ilaahay markasta wuxuu bixiyaa fursad uu qofka ku soxo qaladaadkiisa hore. Number 3 oo ku saabsan jaceylka. Jaceylka ma ahan muuqaal, waa naxariis, dulqaad iyo in lees garab taagnaada xilliyada adag. Jaceylka dhabta ah ma ahan qofka kula jooga xilliyada aad barwaaqada ku jirto, ee waa qofka dhibka kula qaybsada markay dunida kuugu soo jeesato. Jaceylka ma ahan wax afka laga yiraahdo oo keliya, ee waa fal iyo ficil. Qofka raba inuu noloshaada kula qaybsado wuxuu diyaar u yahay inuu dhibaatadaada u qaatay sida tiisa inay taho kale. Qof walba markaad dhool cadaynayso "Waan ku jeclaa" wuu ku dhihi karaa, laakiin qofka qalbiga dega waa qofka ku dhahaya "Waan ku garab taaganahay" xili ilintaada ee dhawanadaada qoynayso. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh ee aan soo dhigi doono. Sidoo kale like, share, comment waa dhankiina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.